Midowga Afrika ayaa si degdega uga hadlay dagaalka sii cuslaanaya ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga, kaasoo maalmihii u dambeeyey kusii dhowaanayay dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah ururka Midowga Afrika. War-saxaafadeed uu soo saaray guddoomiyaha ururka Midowga Afrika Muuse Faki ayuu ku sheegay inay urur ahaan si xooggan uga walaacsan yihiin colaadaha xilligan ka aloosan dalka Itoobiya, isagoo sheegay in dowladda federaalka iyo jabhadda Tigreyga looga baahan yahay inay isxakameeyaan, islamarkaana ay la yimaadaan mas-uuliyad guud oo ah inay si deg dega u joojiyaan dagaalka iyo colaadaha khasaaraha badan sababaya, islamarkaana laga wada shaqeeya ilaalinta midnimada, wadajirka iyo isku-duubnida dhulahaaneed ee qaranka Itoobiya. Waxaa kaloo guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ugu baaqay labada dhinac ee dagaalku ka dhexeeya inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si loo raadiyo dariiq lagu heli karo xal ku yimaada hanaan nabadgeliyo, iyadoo la tixgelinayo danaha guud ee dalka iyo bulshada reer Itoobiya, isagoo sidoo kalena dowladda iyo Tigreegaba ka codsaday inay muujiyaan lexejeclo lagu wada ilaalinayo nolosha dadka reer Itoobiya, hantida, khayraadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalku leeyahay, laguna joojinayo wax kasta oo burbur ku keenaya nolosha guud ee bulshada. Midowda Afrika ayaa sidoo kale madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyayaasha jabhadda Tigreega ka dalbaday inay joojiyaan hadallada nacaybka iyo xumaanta abuuraya ee isugu jira kicinta dadweynaha, abaabulka iyo gubaabada colaadaha lagu abuurayo, islamarkaana ay tixgeliyaan xuquuqda bini'aadamka, gargaarka dadka dhibaataysan iyo mucaawinooyinka la gaadhsiinayo bulshada baahan. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa sidoo kale ballan qaaday inay urur ahaan ka go-an tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen isku soo dhoweynta labada dhinac, una raadin lahaayeen dhexdhexaadin buuxda oo ku salaysan in colaadaha lagu beddelo xal siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaana uu guddoomiyuhu ka codsaday dowladda iyo jabhadda Tigreyga inay albaabkooda u furaan ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo ah madaxweyne hore dalka Nigeria, Master Olusegun Obasanjo, si uu u helo galaangal labada dhinaca oo lagu qancin karo miiska wadahadalka.